Waa tahay, waxaa hadda ila taagan Cadar, waxay ka mid tahay dadkii maanta isdiiwaangeliyey degmada Xumbays ee gobolka Karkaar. Soo dhowow, ka warran isdiiwaangelinta maanta isdiiwaangelisay, bal ka warran.
Diiwaangelinta maanta waan usoo diyaargarownay, waana u soo baxnay bisha sanadka cusub koowaad inaan isdiiwaangelinno, waana diiwaangelintii noogu horreysay diiwaangelinta maanta timid. Dhammaan horta marka u horreysa waxaan salaamaynaa muslimiinta, rag iyo dumar, marwooyinka iyo mudanayaasha, 14-kii boqolka salaanta muslimkaan ku salaamaynaa. Salaanka bacdigeed waxaan usoo bannaanbaxnay annagoo ah degmada Xumbays in aan diiwaangelinta maanta jidha ka qayb qaadano oo aan soo dhoweyno oo aan ciddii aan diiwaangelintaa iska lahayd ama annagu aan danaynayno inaan dooranno baan u soo baxnay maanta.
Adiga haween ahaan maxay saameyn ku leedahay?
Wax dhibaat aniga maanta saameyn weyn bay igu leedahay, waxaana igu leedahay kalsoonida aan maanta u qabo iyo muxubbiga aan u soo baxay dalkayaga iyo dalka in aan iska diiwaangelino Puntland, haddana aan u soo baxno, haddana aan codkayaga siino. Maanta annaga muhiimad weyn bay noo leedahay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.